Askari ka tirsan Sacuudiga ayaa lagu soo waramayaa in toogasho uu ka geystay saldhig ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka la yidhaahdo Florida. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalka Maraykanka, askari ka tirsan ciidamada cirka Sacuudiga oo tababar u joogay dalka Maraykanka ayaa toogasho ka fuliyey saldhig ay leeyihiin ciidamada badda Maraykanka, wuxuuna ku dilay saddex qof ka hor inta aanu isagu isdilin. Toogashadan oo ka dhex dhacday fasal ku dhex yaala magaalada la yidhaahdo Pensacola ee gobolka Florida ayaa waxaa sidoo kale ku dhaawacmay sideed qof oo kale oo ay ku jiraan laba boolis ah, kuwaasi oo ka baxsaday weerarka. Ninka weerarka geystay ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Saciid Al Shamrani. Barasaabka gobolka Florida ayaa xaqiijiyey in qofka toogashada geystay uu ka yimid dalka Sacuudiga. Boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa telefoon u diray madaxweyne Donald Trump, isagoona cambaariyey toogashada, wuxuuna sidaasi warisay wakaaladda wararka ee Sacuudiga la yidhaahdo SPA. Boqorka waxa uu xaqiijiyey, ayaa lagu yidhi qoraalka, in dembiilaha geystay dembigan aadka u xun uusan matelin shacabka Sacuudiga. Donald Trump ayaa qoraal isna uu soo dhigay bartiis Twitterka waxuu ku sheegay in Boqor Salmaan uu tacsi u diray, islamarkaasna u damqaday qoysaska iyo saaxiibada dhibanayaasha ee lagu dilay ee dalkaasi Maraykanka.